Wow, degmadii Afmadoobow dowyar baan ina siinay xildhibaan daacadaha iyo garaad baan dooranaynaa, dawaan isku raacna degankeenni Kismaayo, debde iyo daraheeda Kismaayo, dadabkeeda Dhable iyo Qoonqaani dadka yaaliyo degmadii Calinbuul iyo banka weyne jiraalay dad wixii kuwa nool degmadii wuu midayni, dadku isku raaci. Intaa waaba dardaaran, halyay daacadaha iyo garaad baan dooranaynaa, dawaan isku raacna, dalku wuu noo mudoobi, nabad baan ku dekaynaynaa, deeradeenni haleediyan daalantaaba lamaali. Intaa waaba dardaaran, garaad baan dooranaynaa, dadweyne waan isku raacano. Go go. Dunidiyo dadkaba way ku dihiirsano doorashada hangaraad baanu nahehaydiya. Dunidiyo dadkaba way ku dihiirsano doorashada hangaraad baanu nahehaydiya. Afmadow dahafehe dana roobaha kudi haliyaydaha cadi waa la helehey gara. Dana roobaha kudi haliyaydaha cadi waa la helehey gara. Shacabkiyo bulshada u daryeeliyo dugsiyadaha waxbarashana deeq buu ka dhige. Shacabkiyo bulshada u daryeeliyo dugsiyadaha waxbarashana deeq buu ka dhige. Dayinkii allay deeqlahanbarya ducaysane garaad xilka deegta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waxaan joognaa isbitaalka guud ee Dhobley. Waxaa lagu soo booqday xildhibaan Aadan Garaad oo ah xildhibaankii koobaad ama labaad ee soo booqday isbitaalka Dhobley, laakiin waa xildhibaankii koobaad ee isaga oo baahida ka jawaabay wax wada noo yimaada. Xildhibaanada hore booqasho bay ahaayeen. Marka xildhibaan Garaad waxaan u mahad celinaynaa 100 jeer. Shandarwadan maanta waa Dhobley xilli u kanaca badneed. Marka baahidii koobaad ee ugu darnayd uu ka jawaabay xildhibaanku, waxaana filaynaa inuu inta dambana sii wadi doono. Ilaahay hadduu ku guuleeyana xilka uu raadinayo uu wax badan deegaankan u qaban doono isbitaalkan, maadaama uu ku dhashay Dhobley, biyaha guuxweynena lagu anqariyey, haddana uu Waxaan rajaynaynaa marka inuu noqdo xildhibaan ku guuleysta insha Allahu xildhibaanadiisa.
Xuduntiisay ku duwan tahay.
Noqdana kii dalkiisa iyo dadkiisa diinta ku qabta. Waana mahadsan.
Marka u horeysa, awalan mahad ballaaran u jeedinaya shacbi weynaha ku dhaqan degmadan Dhobley. Degmaan usoo horumariyay, waad aragtaan jacaylka gaarka ah iyo rajada weyn oo ka qaba degmada dhulkan barakaysan. Waa sidaan sheegay, waa meelay xudunteeda ku aasan tahay, waa meel biyaheeda lagu anqariyay, waa meel aan ku bedelanayn meelna. Bixaqiiqa sharafay ii tahay maanta inaan ka dhul bilaabo imaatinkayga shaacinta musharaxnimada, anoon shaacin oon la hadal, inaan isbitalka kusoo hormaro ummaddii deegaanka ee xoog iyo xoolo isugu geysay inay ilaashadaan isbitaalkani, inaan waxaan kari karo oo tabartayda aan la garab istaago. Ma qiyaasi karo dareenkayga. Dhobley meel la mid ah ma garan karayo oo aan ka bilaabi lahaa ololahayga. Waan u mahad celinayaa sida sharafta leh dhakhtarka ii soo dhaweeyey, gacanta ku haya isbitalkan, odayaasha dhaqanka, amniga laamihiisa kala duwan, taliyayaasha iyo cid kasta oo ilaalisay deegaankan jiritaankeeda. Ma qiyaasi karo, waana idinla hadli doonaa haddii aan la yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waan iska soo noqon doonaa, safarkaygana waa bilow.
Tabta iyo qoonqan dacaladaha Kismay, gobta dagaha Dhobley na ducay ku haya. Tabta iyo qoonqan dacaladaha Kismay, gobta dagaha Dhobley na ducay ku haya.
Iyo waxgaradkii degmada Dhobley, soo dhowow adeer, dalkaagii iyo dadkaagii u soo dhowow. Intaa waa soo dhoweyn. Inta kale, Ilaahay waxaan ooga rajaynaynaa xilkuu doonayo markuu ugu horraysa inuu Ilaahay siiyo. Kadib waxaan ka rabnaa xilkaa haddii uu helo Garaad inuu degmada Dhobley uu ka bilaabo waxqabashadiisana ka bilaabo. Degmada Dhobley waa hooyadii Jubbaland. Cid kasta oo wax noqota taniyo ninka madaxweynaha hadda waddanka maanta ka ah waa meeshii uu ka aas-aasmay. Waxaan rabnaa dhammaan dadka reer Jubbaland Kuumade, waxaan u sheegaynaa degmadan inay hooyadii Jubbaland tahay. Garaadna waxaan rabnaa haddii Ilaahay arrintaa ku guuleeyo inuu Jubbaland ka bilaabo waxqabashadiisa oo uusan kow ka helin. Waana Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa in uu helo xilkaa isaga ah. Annagu haddaan nahay reer Dhobley oon hooyadii Jubbaland nahayna, xilkaa waan siinay Garaad. War mayla siiseen? Mayla siiseen? Ilaahay ha ku guuleeyo. Asalaamu calaykum.
Inaan soo dhoweeyo Aadan Garaad Cabdi ama Aadan Garaad Cabdi, waa sida ahaa usu qoraya magaca yahay. Waxa weeyaan Aadan Garaad wuxuu ku dhashay degmadan Dhobley, wuxuu ku aanqaray degmadan Dhobley, ceelka Guuxa la yiraahdo ayuu hoostiisa ku dhashay. Waxa weeye waxaan ii sheegaa reer Dhobleyey, waad mahadsantihiin sida odayaashii hore ay u soo qaateen oo ay u leeyihiin waan qaadanay. Annaga oo adeeradiisa ah ama raggii hoosha waday ahna waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin barnaamijka aad inoo jeedin oo aad nala qaadateen. Asagana waxaan leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa anfaca Allah ka dhigo, dalkiisa iyo diintiisa kuwii anfaca Allah ka dhigo. Dadka ama uu dadka ka doonayo, waxaan rabnaa in uu Kuumade mid u noqdo, Kuumade inuu mid u noqdo, ninka Kuumade, gabadha Kuumade Aadan inuu u noqdo xildhibaan. Intaasaan ka doonayna, intaasaan u faraynaa.
Mid halkan wiilkaa yar ee doonaya inuu doorashada ka qayb gala Soomaaliya, waxaanu leenahay soo dhawow, waanu u hambalyeynaynaa. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ninkaa aan qaadnay nala qaada, oo sidaanu annagu u qaadnay noola qaada. Waana soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay ku guulayso waxa aad doonaysa ee kursiga Kuumade ee Maxamed Subeer. Allaha ku siiyo, aad baana kuu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow, waxqabadkaagana inaad ka bilowdaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Haddaad ku guulaysato Dhobley sidii aanu kuula doonayno aad noola doonto.